Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka, xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Inta badan barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey shirkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya oo fashilmay, iyo Abiy oo afka furtay weerarna ku qaaday dalalka reer galbeedka oo fashilkaasi uu ku eedeeyey. Gobolka Tigree waxaa laga soo sheegayaa musiibo bini-aadanimo, iyadoo weli ay diidan yihiin TPLF in gobolkaasi ay tagaan hay-adaha gurmadka deg deg ah si loo caabiyo dadka masaakiinta ah. Itoobiya dan mugu jirtaa xilligan qalalaase hor leh oo dhig uu ku daadan karo? Falanqayn ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Sidoo kalena Soomaaliya haddii aynu eegno, in ka badan 200 oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa warar dheeraad ah ka soo saartay. Baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen xubnaha maxkamadda sare oo in badan ay diidanaayeen, iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida oo toogatay nin Al-Shabaab ka tirsanaa. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa 1da bisha November, maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaa aad loo sii hoos dhigayaa rajada laga qabi karo in is-afgarad laga gaaro shirka ka socda magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika muddo maalmaha ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda fallaagada ah ee TPLF. Shirkan oo garwadeen ay ka yihiin beesha caalamka iyo weliba ururka Midowda Africa. Waxaana Abiy Axmed oo goordhow warbaahinta la hadlay uu sheegay in gacan bidixayn badan lagu hayo shirkan, islamarkaana lagu hayo dad badan oo dhibaato xooggan ku haya shirkan habsami u socodkiisa, islamarkaana isaga uusan rajo badan ka qabin in shirkan si miro dhal ah oo nabad ay ku dheehan tahay uu usoo idlaado. Waxa uu sheegay in gacmaha ay kula jiraan shirkan dhinacyo kala duwan oo ujeedooyin kala duwan ka leh xaaladda dalka Itoobiya. Isaga oo la hadlayay Abiy telefishinka laga leeyahay dalka Shiinaha ee CGTN ayaa Abiy waxa uu ku nuxnuxsaday in la xalin karo dhibaatada Itoobiya, laakiin laga xalin laayahay culaysyo uga imaanaya dhinacyo kale oo aan la garanayn ujeedada ay ka leeyihiin Itoobiya. Dabcan haa, waxaa jira dad badan oo doonaya in xaaladda ay sii adkaato. Midig iyo bidixba waxaa jira dad gacmaha kula jira arrintan. Itoobiyaanku waa inay ogaadaan waxa maslaxadooda ay ku jirto. Waxa keliya ee xalka inoo ahna waxay tahay in innaga aan hoos u xalino wixii naga dhexeeya. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey Abiy Axmed in marka la fiiriyo qabashada deegaano muhiim ah iyo magaalooyin gobolka Tigreega dhaca sida Shire, Aksum, Adwa ee bishii ugu dambeysay ciidamadoodu ay ku dhaqaaqeen ay tahay mid muujinaysa inay jabeen kooxdan TPLF, islamarkaana ay tahay koox naflacaari ah oo xilligan wax gorgortan ah aan dowladda kala geli karin midnimada Itoobiyaanka. Waxaan isku dayaynaa inaan sii wadno sidii aan gebi ahaanba u tirtiri lahayn TPLF, balse waxaan xishmaynaynaa qaynuunka caalamiga ah ee dalkeena uu qayb ka yahay. Waxaan xushmaynaynaa dastuurkeena. Sidoo kalena waxaan xushmaynaynaa guud ahaan waxa ay ka midaysan yihiin Itoobiyaanka ee ah in sharci isku mid ah la helo. Waxaa sidoo kale uu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay in haddii Muuse Faki, Uhuru Kenyatta iyo weliba Cyril Ramaphosa ay dhab ka tahay wax ka qabashada xaaladdan, in shirkan uusan soo daba dheeraadeen, laakiin waddamada reer galbeedka ayaa arrintan saameyn ku leh, ayuu yidhi. Waxaana aaminsanahay in xilligan haddii si dhab ah loo wajaho gebi ahaanba la tirtiri karo. Wadahadalladan waxay soo bilowdeen 25-kii bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay. Dalka Koonfur Afrika ayaa martigelinaya. Midowda Afrika ayaa ku jahwareersan sidii dhinacyadan looga wada dhaadhicin lahaa inay si isku mid ah u wajahaan xaaladda oo qalinka lagu wada duugo heshiis xabadda lagu joojinayo, Itoobiyaankana faa'iido badan ay ka heli karaan. Haddaba marka aynu eegno xaaladda iyo sida ay tahay.
Gobolka Tigree waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad u liidata oo xagga bini'aadanimada ah, iyadoo arrintan dadka intooda badan ay ku sababeynayaan hay-adihii gargaarka oo loo diiday inay gudaha u galaan deegaanada muhiimka ah ee gobolkaasi. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in dadka qaar ay qarka u saaran yihiin in gaajo ay u leedaan, iyadoo dowladda xilligan aysan wax badan ka qaban karin maadaama xayiraad lagu soo rogay garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu afkiisa ka sheegay inay gacanta ku dhigeen dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay magaalooyinka Shire, Aksum, Adwa. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalooyin dhowr ah iyo deegaano kale ay sii hiigsanayaan, balse ma uusan sheegin in gargaar bini'aadanimo ay gaarsiiyeen deegaanadan. Xaaladda deegaanadaas ka jirta ayaa aada u liidata. Dhowr jeer oo hore dadka deegaanka waxay codsadeen in loola soo gaaro gargaar bini'aadanimo, laakiin gargaarkaas bini'aadanimo caqabadda ugu weyn waxaa ku ah marka aad fiiriso kooxda TPLF oo doonaysa in gargaarka iyaga gacanta loo geliyo, kadibna sida ay hadalka u dhigeen ay ku wareejin doonaan dadka mudan. Markana Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay in ka badan 200 oo Al-Shabaab ah oo lagu dilay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixisay howlgalkii cuslaa ee toddobaadkan lagula wareegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud kadib dagaallo u dhexeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo weliba ururka Al-Shabaab. Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tredishow oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay furanta hore ee dagaalka ayaa sheegay in Masaajid Cali Gaduud oo muddo saldhig u ahayd Al-Shabaab haatan laga faramaroojiyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in halkan ay kooxda u ahayd albaab muhiim ah oo laga soo galo gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii Cali Gaduud dadku waxa ay u haysteen magaalo caadi ah, laakiin ma ahayn, waxay ahayd albaabka koowaad ee Alqaacidada laga galo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab looga dilay howlgalladaasi, isaga oo xaqiijiyey inay gaarayaan ilaa iyo 189 xubnood sida uu xaqiijiyey Tredisho. Howlgallada meel fiican ayay marayaan, ayuu yidhi, waxaana uu xaqiijiyey in 189kaas Al-Shabaabka ah lagu dilay dagaal toosa iyo duqeymo. Dhinaca kale, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo guddi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray Masaajid Cali Gaduud, kuwaas oo kormeeray gudaha deegaanka islamarkaana soo bandhigaya waxyaabo Al-Shabaab halkaasi ay uga tageen. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada huwanta ay isku ballaariyeen magaaladaasi kadib markii Al-Shabaab duqeyn cirka iyo dhulka ah iyo dagaal toos ahba lala galay dhowr maalmood. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ujeedkoodu yahay inay gaaraan ilaa iyo deegaanka Aadan Yabaal oo ah xarunta dhexe ee haatan kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Puntlandna baarlamaankeeda waxay ansixiyeen xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda Garowe. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo inta badan ay goobjoog ahaayeen xubnaha xildhibaanada ee maamulka. Codeyn gacantaag ah oo ka dhacday halkaasi waxaa lagu ansixiyey xubnaha uu madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare. Waxaa ogolaatay 53 xildhibaan, ma jirin wax diidma ah, balse waxaa ka aamusay hal xildhibaan oo keliya. Intaas kadib ayaa guddoonka maxkamadda sare waxa uu ku dhawaaqay in xubnaha lasoo magacaabay ay ansax yihiin lana dhaariyo, halkaas ayaana lagu dhaariyey. Ansixinta xubnaha maxkamadda sare ayaa marar badan dib u dhacday kadib markii xubnihii uu kusoo daray Saciid Cabdulaahi Deni ay aqbali waayeen dhinacyadan. Dhinaca kale markaynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dishay nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo dilal badan geystay horaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar kale dil toogasho ah ku fulisay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay fagaare ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ninka toogashada lagu fuliyey ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Aadan, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada oo 2020kii ninkan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, kaasi oo ugu dambeyn maanta uu dhadhamiyey wixii uu sameynayay in muddo ah. Maxkamadda ayaa ku eedeysay Cabdulaahi inuu dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalada Gaalkacyo, waxaana Ka mid ah eedaha loo jeediyey dilkii Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, kaasi oo lagu dilay weerar toos ah oo 2018-kii lagu qaaday xarun uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Fagaaraha lagu togtay ninkan horey uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta Gaalkacyo. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay kordhisay dilalka xubnaha xukman ee Al-Shabaabka ah ee maxkamaduhu ay horey u xukumeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono.